Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa haween cusub iyo qiso cusub, insha Allah tacaala. Caawa zaaid aan soo daahnay, waana ka xumahay. Waxaan bilaabeynaa qisadeena, insha Allah, si deg dega, si aan dhaqso u dhammayno hadduu Ilaahay dhaho. Qisadeena caawa aaday u macaan badan tahay. Waxaan ka hadli doonaa saxaabiga jaliilka ah oo magaciisa la yiraahdo Abu Ayub Al Ansaari ayaan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waana idin dhafriyey, aada ugu xumahay, laakiin dhib ma lahan. Wixii waxa waaye recordka noo gali doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Qisadana hore ka galaynaa biduuni tafaasiil, insha Allah tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. اللهم إلهي إني أحببت صحابة نبيك، أصحابتي نبيك أيان جعلاضي، محمد صلى الله عليه وسلم، أصدق الحب جعل متك أغور بدن، وأعمقه أغنى حيل دير، فهبني إيقو هبي يوم الفزع الأكبر، maalinta argagaxa weyn ee qiyaamaha, liayin minhum midkood, fainaka taclamu annii ma axbabtuhum ilaa fiik, waa og tahay inaanan u jeclaan ilaa ada dartaada ayaan u jeclaaday, yaa arxam araaximiina. Sidaa la ogsoontihiin, waxaa inoo socday suwar min xayaati saxaab, taariikh nololeedkii asxaabta ayaa inoo socdeen. Waxaan kasoo wada hadalnay saxaabiyiin jaliil ah oo aad u qiimo badan ayaan kasoo wada hadalnay. Ilaa iyo waxaan kasoo hadalnay toddobo saxaabi. Ilaa haddana waxaan waaye saxaabigii oo sideedaad ayaan akrinayna hadduu Ilaahay dhaho. Waxaan kasoo hadalnay Saciid bin Caamir Aljumaxi, Ufayl bin Camar, Cabdullaahi bin Xudaafa, Cumeer bin Wahab, Bara bin Abi Malik, Bara ibn Malik Al Ansaari, Umu Salama, Tamaamat bin Otal, oo toddoba inooga ahaa. Marka waxaa waaye caawa waxaan ka hadlaynaa hadduu Ilaahay dhaho Abu Ayub Al Ansaar ayaan ka hadlaynaa. Hal habeen ayaa naga baaqday, sidaa la socotiin, insha Allah tacaala. Abu Ayub Al Ansaar oo macruuf ah oo aad loo yaqaano, yani idinka iska dhaafay, aniga ayaa waxaan maarkino aan hilow u qabay inaan ka sheekeeyo Abu Ayub Al Ansaari. Insha Allah waa bilaabeynaa qisadeena, waqti ma haysano, si anaga markino waqtiga uga faa'iidaysano. Abu Ayub Al Ansaar yudfanu taxta aswaar Alqustantiniya. Waxaa lagu duugay magaalo oo Qustantiniya ay dhahayaan, derbiyadeeda hoostiisa lagu duugay. Hada alsaxaabiyu aljaliil. Alqustantiniya waxay ku taallaa Yurub ay ku taallaa, magaalo oo yani Yurubta ku taalla. Hada alsaxaabiyu aljaliil, saxaabigan jaliilka ah, yudcaa waxaa lagu magacaabaa Khaalid binu Zayd binu Kulayb. Khaalid binu Zayd binu Kulayb ayaa la dhahaa saxaabigan jaliilka ah. Min Bani Najaar waay, reer Bani Najaar ayuu ka dhashay. Ama kunyatuhu, naaneystiisa, fa Abu Ayub Alansaari, fa Abu Ayub, Abu Ayub aa lahaa. Ama nisbatuhu, waxaa loo nisbeeyey oo macnaha nisbadiisa oo loo nisbeeyey Alansaarine, Ansaar waaye dee, nin oo reer Ansaar ah waaye, Ansaarta ka dhashay reer Madiina. Waman mina macshara almuslimiina laa yacrifu Aba Ayub Alansaar? Yaa waay midka anaga naga mid ah aanan aqoonin Abu Ayub Alansaar? Abu Ayub Alansaari muslimiinta mid ka mid ah oo aanan aqoonin Abu Ayub Alansaari maa jiro. Faqad rafaca Allahu fi lqaafiqiina dikruhu, faqad rafaca Allahu fi lqaafiqiina dikruhu. Xuskiisa ama mataqaanaa magaciisu wuxuu gaaray sharqi iyo qarb, meesha quraxda kasoo baxda iyo meesha ee u dhacda ayuu gaaray waa magaciisa. Wa aclaa fi lanaami, yani wa aclaa fi lanaami qadruhu, yani qadarkiisa ama sharaftiisa ayaa ka sara martay qalqiga Ilaahay uuma sharaftiisa ka sara martay. Xiina waqti ikhtaara beytahu, gurigiisa uu ka doortay, min duuni buyuuti lmuslimiina jamiican, yani guryaha muslimiinta dhan dhammaantooda ah gurigiisa looga doortay, liyanzila fiihi nabiyu, si u dego nebi alkariimu, nebiga suuban, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, si oo u dego ayaa gurigiisa looga doorbiday guryaha kale. Lamaa xalla fi lmadiinati, markuu soo degay Madiina, muhaajiran, isagoo oo muhaajir ah oo kasoo cararay macnaha meeshii uu ku dhashay, dalkii uu ku dhashay. Waxasbuhu bidalika, taas oo keliya ayaa ugu filan, fakhran fan. Abu Ayub Alansaari gurigiisa oo rasuulka ka doortay guryaha kale ayaa faan ugu filan, ma fahamte? Walinazuuri rasuuli, rasuulka soo degistiisa uu soo degay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, fii beyti Abi Ayub, Abi Ayub gurigiisa oo soo degay, qisatun qiso waaye, yaxluu tirdaaduha.
Yani yaxluu turdaaduha wayaladu tikraaruhaa, yani in lagu celceliyo macaan badan. Yani qisadan oo asaga yani mataqaana Abu Ayub Alansaari oo kusoo degay gurigiisa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qisadan waa qiso oo markin ku celcelinteeda aad u macaan badan waa. Wayuladu tikraaraha, yani waa la macmacaysanayaa macnaha in lagu soo celceliyo. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa mataqaanaa wuxuu degay Abu Ayub Alansaari gurigiisa markuu soo haajiray ayuu degay. Marka waa qiso oo mataqaanaa dhacday, qiso oo aad u macaan badan waa qisadan. Marka haddii lagu celceliyo, maanta dhan lagu celceliyo, maku karaysa, macnaha waxaa jeceshahay in lagugu wado. Dalika ana nabiya calayhi asalaatu wasalaamu, nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa Allah yeelee, xiina balaga almadiina, magaalada Madiina markuu gaaray, talaqaahu af'idatu ahliha biakrami maa yatalaqaa bihi waafidun. Madiina markuu gaaray wuxuu la kulmay soo dhoweyn aad u weyn, yani dad la soo dhoweeyo, soo dhoweyn waa taqaaniin, soo dhoweyn tan ugu yani qiimo badan ayaa la soo dhoweeyey, aadaa loo soo dhoweeyey. Watatallacat ilayhi cuyuunahum tabuthuhu shawqa alxabiibi ilaa xabiibih. Watatallacat ilayhi cuyuunahum, rasuulka ayaa mataqaanaa indhahooda dhan ay kusoo bixiyeen, rasuulkay rabaan, rasuulkay macnaha ay mataqaanaa ay sugayeen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa usoo galaya ahlulmadiina. Rasuulka ayaa soo galaya, Madiina soo galaya. Markaasaa tabuthuhu iyagoo hareereynaysa shawqa alxabiibi ilaa xabiibih, yacni qofka wax jecel, qofka uu jecel yahay siduu hilow ugu qabo oo kale. Yacni qof adi aad jeceshahay oo maanta oo kuu soo galaya oo kuu imaanaya ama magaalo kale ka imaanaya, hilowga adi aa u qabtay hilow ka daran ayay dadkii u wada qabaan. Dadkii dhan waxaa waaye waxay wada fiirinayaan Maka xaggeeda, meeshii Madiina laga soo gali lahaa ay fiirinayaan. Rasuulkaa la sugayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa fataxuu lahu quluubahum, quluubtay u wada fureen, liyaxulla minha fi suwaydaa'i, yacni quluubtaasi si ay usoo degaan, quluubta ay u fureen si u dego rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa ashracuu lahu abwaaba buyuutihim, guryihii albaabada u ballaqeen, liyanzila fiiha acaza manzilin, si uu ugu dego rasuulka guriga ugu sharafta badan. Yacni guriguu rasuulka dego waa gurigii ugu sharafta badan adduunka. Marka nin kasta gurigiisu wuu diyaariyey, gurigiisa uunsi ku shiday oo qurxiyey, kaala arag maasha Allah uu ka dhigay, albaabadiyaa loo wada furay. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi ayaa la sugaya. Nin kastana wuxuu rabaa gurigiisa inuu gashto rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laakina rasuula salawaatullahi calayhi qadaa fi Qubaa'a min dawaaxi almadiinati ayaaman arbaca, 4 maalmood ayuu Qubaa meel la dhahayo oo kusoo nagaaday intuusan Madiina soo gelin. Madiina intuusan soo gelin ka hor 4 maalmood ayuu Qubaa kusoo qaatay. Banaa qilaalaha masjidahu alladii huwa awalu masjidin usisa fi taqwa, yacni banaa qilaalaha, afartaas maalin gudaheeda ayaa masjidahu masjidkiisa oo ku dhistay, alladii huwa awalu masjidin, masaajidkaas oo naqanayay markaasi masaajidkii ugu horreeyey, usisa cala taqwa, taqwa loo aas-aasay, Alla kacabsi loo aas-aasay, masaajidkii ugu horreeyey oo Alla kacabsi loo aas-aasay waa. Marka masaajidkaas afartaas maalina lagu sameynaya. Uma kharaja minhaa raakiban naaqatahu, kadib magaaladii meeshii oo Qubaa dhahayeen ayuu kasoo tagay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, raakiban asoo soo fuulay markaas naaqatahu hashiisa. Fawaqafa saadaatu Yathriba fii tariiqihaa. Madiina marka madaxdeeda waxay soo istaageen waddooyinka, waddooyinkaa lasoo wada istaagay. Magaalada Madiina madaxdeeda oo dhan waxaa lasoo wada istaagay markaas Madiina banaankeed. Kulan yuriidu an yadfara bisharafi nuzuuli rasuuli llahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fii beytih. Ku kasta wuxuu rabaa inuu ku guuleysto, inuu sharaf u helo rasuulka gurigiisa inuu soo dego, rasuulka gurigiisa aan dhehe, yani rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi inuu dego gurigii markaasi qof ka mid ah dadkaas meesha banaanka soo istaageen oo ashraafteed. Wa kaanuu yactariduuna naaqata, yani sayidan ithra sayidin. Wa kaanuu yactariduuna naaqata sayidan ithra sayidin, mid kasto waxay hor istaagayeen markaas hashiyay hor istaagayeen rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Mid kasta oo mataqaanaa oo ka mid ah madaxdii Madiina wuxuu soo hor istaagayaa, sayid kasta wuxuu soo hor istaagayaa naaqadii. Yaa Rasuulallah, anaa gurigay ku geysanaayo, ya anaa gurigay ku geysanaayo uu leeyahay, gurigayga deg, aqim cindanaa, agteyna deg, yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow.
Fi lcadadi walcadadi walmanacati, ya yani mataqaanaa si nimco leh, barwaaqo leh kusoo deg agteena, wax kaama halaabaayo, ma fahamta? Oo kusoo dhaweynaynaa. Nin kastaba saasuu leeyahay. Fayaquulu lahum, wuxuu ku leeyahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: dacuuha fainaha ma'muura, dacuuha, ka taga hashaan, fainaha ma'muura, waa yani way amran tahay, amar ilaahayaa socday, amarkii ilaahaya ku socotahay, dhaafa. Dacuuha, iska dhaafa, fainaha ma'muura, ha amar alle ku socotaa, iska dhaafa hashaan, asaga xataa ma wado. Ya ilaahayaa wuxuu ku sharfi doonaa qof addoommadiisa ka mid ah, asxaabta mid ka mid ah lagu sharfi doonaa. Qofkaasna wuxuu noqon doonaa insha Allah tacaala ya saxaabiga shaashadda inoo saaran caawa, Abu Ayuub Alansaari. Watadallu naaqata tamdi ilaa gaayatiha, hashiya dhaqaaqday, hashiya iska socotay. Tattabicuha alcuyuunu, indhihiina raacayaan, indhihii saana wada raacayaan, waa la wada fiirinaya. Wataxufu biha alquluubu, quluubtii dhan ayaa ku hareereysan markaa hashi. Hashiya waxaa waaye quluubtii dhanaa raacsan. Faidaa jaazat manzilan, haddii ay dhaafto hashaasi guri, hadday guri saan u hormarto, ay gurigaas aysan fadhiisanin ama yani ay hor fadhiisanin, xasina ahlahu, ahalkiis way murgoonayaan. Ahelka gurigaas iska leh murug ayaa qabanaysa macnaha. Baynamaa yushriqu alamalu fii nufuusi man yaliihim, ya halka kuwo kalena, kuwo aan weligooda weli aan la soo gaarin, yani iyaga yani naftooda markaasi mataqaanaa rajo iyo waxaa ku jiro mataqaanaa yadadiilo iyo farxad, gurigiinuu soo degi doonaa rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wamaa zaalat innaaqatu calaa xaaliha haadihi, yani hashi sideedii ku socotaa, way iska socotaa. Gurigay dhaaftan waa laga murgoonaya, gurigaysan weli gaarinna hilow iyo xiisaa loo qabaa iyo rajo weyn. Wannaasu yamduuna fii ithriha, dadkii way dabadudayaan, waa daba socdaan, hashii raadkeeda la daba socdaa. Wahum iyagoo yatalahafuuna shawqan limacrifati Saciidi almaxduudi, dadkii ninka gurigiisa markay soo dhaafto wuxuu iska rabaa iska og inuu iska ogaado qofkii maharaayo, yani wuxuu rabaa inuu ogaado qofka oo nasiib kale oo gurigiisa la degi doono, ma fahamte? Wahum yatalahafuuna, iyagoo xiise u qabo, shawqan limacrifati Saciidi, ninkan oo mataqaanaa ku guuleysan doono, ku nasiibsan doono, almaxduudi ee nasiibka badan. Xataa balaqat saaxata khalaa'a amaama beyti Abi Ayuub Alansaar, xataa balaqat, waxay gaartay marka hashii, saaxatan khalaa'a, meel bannaan, fagaarar bannaan oo beyti Abi Ayuub Alansaari, Abi Ayuub Alansaari gurigiisa qeyb yaroo bannaan ayaa mataqaanaa ay fadhiisatay, ayay istaagtay hashii. Wa barakat fiiha, meeshii ay fadhiisatay. Laakina arasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii naxariistii nabadgelyo korkiisa Allah yeelay, lam yanzil canha, ma ka degin hashi, kama degin rasuulka, hashi kama degin, hashiyuu saarayn. Laakiin hashi waxay fadhiisatay meel barxad ah oo Abu Ayuub Alansaari guri gurigiisa uu leeyahay oo ka mid yahay macnaha. Famaa labithat an wathabat, isla markii waa booday hashi. Wantalaqat tamshi, haddana way socotay. Waarasuulu murqin laha zimaamaha, rasuulkan wuxuu usii daayay marka hogaankii, hogaanka waa loo sii daayay, ma aha inuu rasuulka sal alla alay wasalam hogaanka haayo, ma aha, hogaanku uu usii daayay. Thumma maa labithat, haddana maba nagaaninba, an caadat adraajaha, haddana booskeeday kusoo noqotay. Wa barakat, waxay fadhiisatay, fii mabrikaha alawali, meeshii kow ay fadhiisatay haddana fadhiisatay. Abu Ayuub Alansaari wuu fiirinoyaa naftirkiisa xataa qalbiga bababac markii asaga oo hashii fadhiisatay woo farxay, laakiin haddana hashi markay booday kacday xoogaa haddana waaba naxayba, sidee wax u jiro camalo isdhahay. Haddana hashi way soo noqotay, booskeeday kusoo noqotay. Cinda dalika khamarat alfarxa, yani hadday kaamil noqotay farxaddii Abu Ayuub Alansaar. حتى عند ذلك markaasaa khamarat alfarxatu fu'aada Abi Ayuub Alansaar, hadday buuxsantay marka farxaddii hadday buuxsantay Abu Ayuub Alansaari farxaddiisa markii ay fadhiisatay mar labaad, yani hashi booskii ee kow ay fadhiisatay. Wabaadara ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaah u degdegay. Wabaadara ilaa rasuuli illaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulkii ilaah u degdegay Abu Ayuub Alansaar, yuraxibu biha, asoo soo dhaweynaya. Wa xamala mataacahu bayna yadayhi, alaabtii uu kasoo qaaday Wakaannamaa yaxmilu kunuuza dunya kullaha, isagoo oo keedkii adduunka, dahabkii iyo maalkii adduunka asoo wado oo kale. Wamadaa bihi ilaa beytihi, guriguu gashtay, guriguu geliyey. Farxad ma oo rasuulka oo gurigaaga ku imaaday oo gurigaaga soo degay oo alaabtiisa wata soo guuraaya, maxaa sameyn lahayd? Wallahi Abu Ayuub wuxuu sameynaya ka badan ma sameyn lahayd. Kaana manzila Abi Ayuub waxamala mataacahu bayna yadayhi, horta alaabtii oo soo qaaday, wakaannamaa yaxmilu kunuuza dunyaa kullaha, kunuustii adduunka asoo wada oo kale. Wamadaa bihi ilaa beyti, guriguu geliyey. Kaana manzil Abi Ayuuba lagaaga sheekeynaa marka gurigiisa Abi Ayuub gurigiisa lagaaga sheekeynaa. Abi Ayuub gurigiisa u yaalay. Kaana manzil Abi Ayuub, guriga Abi Ayuub, yata'allafu min tabaqatin fawqaha culiya, wuxuu ka koobnaa laba dabaq, laba dabaq oo ka koobnaa, kor iyo hoos waay. Fa akhlaca alculiyata min mataacih, kor oo jiifan jira ase alaabtii dhan oo kasoo raray, alaabtii oo dhan oo kor kasoo dejiyey. Wa mataaca ahlihi, xaaskiisa alaabteed dhan oo soo dejiyey. Liyanzila fiiha rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahu rabaa inuu dejiyo alaabta guriga qaybta kore oo soo habeeyey oo soo nadiifiyey oo soo diyaariyey. Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi kor u dejiyey. Laakin annabiya calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka ayaa aathara calayha tabaqata sufla, rasuulku wuxuu doorbiday hoos. Muxuu dhahay? Ani kor ma degaay, hoosaan degaa. Rasuulka hadalkiis maa la diidi karaya? Famtathala Aba Ayuub ayaa u hogaamsamay liamrihi, amarkiisa, amarka rasuulka. Waayahay, taxta amraka ya rasuul Allah. Wa anzalahu xaythu axaba, meesha jeceshaha ka deg guriga, gurigan gurigaa waaye, meesha jeceshaha ka degow dhahay. Walamaa aqbala leylu, haweenkii markuu soo qaabilay, haweenkii la gaaray, wa awa rasuulu, rasuulka ayaa markiinoo aa u hoyday, salawaatu llahi wasalaamu caleyhi, ilaa firaashih, rasuulkaa firaashkiisa aaday, macnaha rasuulka firaashkiisa aaday inuu seexdoo rabaa. Sacida Aba Ayuub wa zawjatuhu ila alculyati, asi ay xaaskiisa koray koreen. Aba Ayuub Alansaari iyo xaaskiisa intay koreen, koray koreen. Wamaa in uqlaqahaa calayhimaa baabaha, markay albaabka saas usoo xirteen, xataa iltafata Aba Ayuuba ilaa zawjatihi, naagtiisuu fiiriyey. Abi Ayuub Alansaari naagtiisa uu fiiriyey, muruga u imaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Wayxak, wayxak, halaag a kugu dhacay. Famaa sanacnaa, maxaan samaynay macaawo? War maxaan samayna caawo anaga? Yah, ayakuunu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam asfal wanaxnu aclaa minh? Rasuulkii Ilaahaya hoosteeni caawa seexanaya, anagana kor baan seexanaynaa. Mashaqaa timid. Wayxak, maada sanacnaa, maxaan samaynay? Ayakuunu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam asfal, rasuulkii Ilaahay ma hoos anaga jiraayo, wanaxnu aclaa minhu, annaga ma kor ka seexanayna maanta? No, no, no. Anamshi fawqa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay korkiis ma kor soconaynaa? Yani rasuulka hoos oo jiraa, korkiis baa ku soconaynaa macnaha. Ya anasiiru bayna annabiyi walwaxya, miyaan waxyigii iyo rasuulka dhexdooda dhex soconnaa? Ma soconayso. Markaas waxyigaa kusoo degaya rasuulka, soo maaha? Marka waxyigii oo rasuulka kusoo degaayay ya iyo rasuulka maan dhex marayna annaga? Innaa idan la haalikuuna, wallahi waa halaagsanay haddaaba annaga xaaladdan ku sugnaano, waa halaagsanay. Ya ma fahamte? Wasuqita fi aydi zawjayni wahumaa laa yadriyaani maa yafcalaan, way ka shanlaayeen. Ya wasuqita fi aydi azawjayni, labadii oo isqabeen ayaa ka shanlaayay. Wahumaa laa yadriyaani maa yafcalaani, ma yaqaanaan waxay sameynayaan, waxay sameynayaan ma garanayaan, meelay wax ka bilaabaan ma garanayaan. Walam taskun nafsaahumaa bacdu sukuuni, waa xasili waayeen, qalbigooda waa xasili waayeen, xasilooniya kusoo degi weyse. Ya ilaa xiina inxaaza ila janib alculyati aladi laa yaqacu fawqa rasuuli illahi salawaatu llahi wasalaamu calayh. Maxay sameeyeen marka? Geesaska kala mareen, Yani mataqaana rasuulka sal alay wasalam meesha ku aadanaa maaha, geeskay ku soconayaan. Markay soconayaan macnaha waxay ku soconayaan derbiga geeskiisa ku soconayaan markay soconayaan, dhexda ma marayaan macnaha, ma faham? Waltazama laa yubarixaanihi ilaa maashiyeyni fi latraafi mutabaacidayni can alwasط. Waxay ka dheeraadeen marka dhexdii dhanay ka dheeraadeen, dhexdii meesha rasuulka sal alla alay wasalam oo ku aadanay dhanay ka dheeraadeen. Waxay marayaan marka geeskay ku soconayaan bis markay rabaan inay yani alaab isku geeyaan ama inay macnaha isku dhawaadaan, geeskaas lagu soconaa maahayn, dhexda dhan waa diideen inay ku socdaan. Falama asbaxa, markuu waa bariistay, Abu Ayuub Alansaari qaala linabiyi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yiri: wallaahi maa uqmid lana qibmatan fi hadihi leyla, maanta il dhan ma isku qabanin, caawa il dhan ma isku qabanin wallahi ya rasuul Allah, laa ana walaa Umma Ayuub, ani iyo Umma Ayuubbo yani mataqaanaa ma raaxaysan, yani indhehna ma isku qabanin, maba seexanin baxalay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: wamaa daaka ya Abu Ayuub, maxaa dhacay, maxaa idinku dhacay, see wax u jiro, kheyr ma jiro? Qaala, wuxuu dhahay: dakartu annii calaa dahri beytin, waxaa soo xasuustay inaa aniga aan saaranahay guri oo anta taxtahu, adina hoostiisa aad tahay. Waxaa soo xasuustoo dhahay inaa adi saaran tahay guri oo anigana adigana hoostiisa aa joogtid, aniga anaa inaa kaa koreeya aa soo xasuustoo dhahay. Wa innii idaa taxaraktu tata'atharu calayka algubaaru, wuxuu yidhi ha, wa innii idaa taxaraktu, haddaan dhaqdhaqaaqoo yidhi, tata'atharu calayka algubaaru, bustii iyo boorkiyaa kugu soo daadanayo yidhi, fa aadaaka, waa ku dhibaaya markaas, mafahant? Uma inii gadawtu baynaka wa bayna alwaxyi, taas waxaaba ka daranba, waxaan dhexgalow dhahay ani adi iyo waxyigaaga dhexdiisa dhexgalow dhahay, waxyigii adi kuusoo degay iyo adiga dhexdiinaan galay. Faqaala lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku yidhi: hawin calayka yaa Aba Ayuub, isdeji Aba Ayuubow, isdeji, arrintiisaa umalaynaysid maa, isdeji ya. Inahu arfaqu bina an nakuna fi lasfal, inaan hoos joognaa nooroon anaga, likathrati man yakshaana fi min annaasi, yani martideynaa badan oo dhahay rasuulka salawatullahi wasalam caleyh, marti badana noo imaanayso. Rasuulka meel kaloo ka fikirooya asaga, because martiyaa u imaanaysa, dadaa u imaanaya, haddii kor oo lasoo wada kor waa soo dumaa, ma fahamti, babab oo soo dhaha, saqafkaa soo dhacay ya. Marka maadaama martideyna ay badan tahay, annaga hoosaa noo roon, isdeji Abu Ayuub, isdeji, xaaladda caadi ka dhig. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: famtathaltu liamri rasuulillahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, haddana maashi aan dhahay, rasuulka amarkiisa iska qaatay oo dhahay, ilaa an kaanat leylatan baaridatin, haween qaboow badan aa la gaaray, haween oo qabowgeeda oo aad u daran yahay. Fankasarat lana juratan, ashuunkaa naga jabo dhahay, fankasarat lana juratan wa uriiqa maa'aha, biyihiiyaa daateen, ashuunkii biyaha ka caweynaa naga jabay, kadib biyihiiyaa daateen, fil culiya, kordhanay ku daateen. Faqumtu ila almaayi ana wa Umma Ayuub, biyihiiyaa un kacanoo dhahay ani Umma Ayuub, walaysa ladayha ilaa qutayfatan kunna nataqiduhaa luxaafan, maba haysanaba anakana ilaa go'oo waxaa haysanay oo annaga aan gab isku siino habeenkii markaa seexanin, qabowga sii noogu reebo, hal go' leeba haysanaa u dhahay oo qabowga naga reebay, bustahoo yaraan haysanaa u dhahay. Wajacalnaa nunashifu, waxaan bilaabnay marka biha almaau, waxaan bilaabnay inaan biyihii ku qalajino, biyihii ashuunka jabay inuu ku qalajinaa bilaabnoo dhahay, khoofa min an yasila ilaa rasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, biyihii inuu rasuulka gaara ka cabsanaynaa u dhahay. Markaasaa haye go'i qabow darana waa jiraa, waa ogtiin, biyihii go'i oo ay rabeen oo caaw qabowga ka hoos gala isdhahayeen, biyihii yaa lagu qalajiyo gale marka. Falamaa an kaana sabaaxu, subixii markii la gaaray, gadawtu calaa rasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulkan ku kallaho dhahay, ala sees u tagay. Waqultu, wuxuu dhahay: yaa abii anta wa ummii, hooyaday aabbayaan kugu furaadsadee, innii akrahu an akuuna fawqaka, wallahi korkaa ma joogi karo, ani korkaa ma deganaan kari, wa an takuuna asfala minii, adna iga hooseysid ma soconayso dhahay ya rasuulallah ya. Uma qasastu calayhi khabara aljurati, ashuunkii jabay xalay oo ka sheekiyey marka. Wallahi niyo ashuunka, niyo ashuunkan haddaa fahmi la'dihiin, waxa waaye ashuunka waa dhoobo oo la sameeyey oo biyaha lagu shubto oo biyaha qaboojiye waaye, waa dhoobo la sameeyey waa ashuunka oo lagu sheegayo, ashuuna la lahaa, مش عارف waxa u taqaaniin, waa dhoobo la sameeyey waaye. Fastajaaba lii rasuulka sal allahu alay wasalam, haye oo idhahay.
Oo i ogolaaday markii sheekadii oo loo sheegay arrintan waa arrin waaweyne ya dadkan walwal habeen kasta ku seexanooyin. Rasuulka wuxuu dhahay kor iska kor. Wasacida ila alaclaa, rasuulka koruu koray. Wanazaltu ana wa Umma Ayub ila sufla, aniga Umma Ayub hoosa iska soo degnoo dhahay, aniga Umma Ayub hoosa iska soo degnay. Aqaama annabiyu calayhi asalaatu wasalaamu fi beyti Abi Ayubu naxwa min 7 ashhurin. Rasuulka ayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi deganaa Abu Ayub gurigiisa 7 bilood, 7 biloodoo deganaay, xataa tama binaau masjidihi fi lardi alqalaa'i. Dhulkii marka oo banaanaa ayaa marka oo masaajidka laga dhisaya ilaa oo ka yani ka taam noqonaya oo ka dhamaystirmaya. Allatii barakat fiiha naaqatu, hashi ay fadhiisanaysa. Fantaqal, wuxuu u guuri rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ila alxujuraati allatii uqiimat xawla almasjidi lahu waliaswaajihi. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa loogu dhisay qolol masaajidka oo ku dhegan, qolol oo masaajidka ku dhegana loo sameeyey. Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi meesha uu guuray asiyo xaasaskiisa. Liabi Ayub darisay noqdeen, laakiin ya ma kala fogo. Abu Ayubna waa kana daris waay ya. Ukrima bihima min mutajaawirayni, waxaa lagu karaameeyey daris noqosho, ma kala fogo, daris waay. Axaba Ayub Aba Ayuba, Abu Ayuba jeclaaday rasuulullahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu jeclaaday xubban jecel malaka calayhi qalbahu walubah, maskaxdiisii qalbigiis buuxiyey. Abu Ayub Alansaar rasuulkuu jeclaaday, wuxuu jeclaaday jeceel oo qalbigiisa iyo mataqaanaa maskaxdiisa dhan qabsaday. Wa axaba arasuulu alkariimu, rasuulkiisuu banaa asagana wuxuu jeclaaday Abu Ayuubuu jeclaaday xubban jeceeloo jeclaaday azaala alkulfata fima baynahu wa baynah. Jeceel wuxuu oo asagana jeclaaday aan caadi ahayn rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yani jeceel ay isdhaafsadeen. Wajacalahu yanduru ilaa beyti Abi Ayuub kaannahu beytuh. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu fiiri jiray rasuulka Abu Ayuub gurigiisa uu fiiri jiray siduu gurigiisa camal uu fiiri jiray, yani gurigiisa camal oo ahaa Abu Ayuub gurigiisa iyo rasuulka gurigiisa isku mid u ahaa macnaha. Xadatha Ibnu Cabaasa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: kharaja Abubakar radia allahu canhu bilhaajirati ila almasjidi bilhaajirati nisfa nahaar allaha, maalinta yani nuskeeda 6 sac fi jiddat alqeyd, maalinta yani nuskeeda 6 sac maalinimo aba ayaa waxaa soo baxay Abubakar Sidiiqa soo baxay gurigiisoo ka soo baxay ila almasjidi, masaajidkuu soo aaday. Fara'aahu wuxuu arkay Cumarun, Cumar oo radia allahu canhu, Sayidina Cumar oo arkay. Abubakar Sidiiqa soo baxay gurigiisoo kasoo baxay, wuxuu arkay Sayidina Cumar. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaabakar, Abaabakarow, maa akhrajaka haadihi saaca? Saacaddan maxaa kusoo bixiyey? Saacaddan maxaa kusoo bixiyey? 12-kii duhurnimo waaybe, maxaa kusoo bixiyey? Maclesh, daqiiqadii ah. Sorry, waxyar. Maxay ahayd? Waxaan maraynay Abubakaraa soo baxay. Abubakar ayaa soo baxay, wuxuu ka soo baxay gurigiisa radia allahu canhu. Waqti wuxuu soo baxay marka saaca 12, 12-ka duhurnimo oo kale ayuu soo baxay, guriga ka soo baxay. Wuxuu soo aaday masaajidka, wuxuu arkay Sayidina Cumar oo isagana sidoo kale gurigiis ka soo baxay, aan gurigiis ku jirin. Markaas Sayidina Cumar wuxuu yidhi: yaa Abaabakar, Abubakarow, maa akhrajaka hadihi saaca? Saacaddan maxaa kusoo saaray? Qaala markaas wuxuu yidhi: maa akhrajanii ilaa maa ajidu min shiddati aljuuci, baahiya isoo saartay. Asxaabta waaya. Sayidina Cumar wuxuu yidhi: baahiya gurigay iga soo saartay, waa soo baahday macnaha. Qaala markaas wuxuu yidhi: Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wa ana wallaahi maa akhrajanii gayra dalik. War ani xataa baahi la isoo saartay, ani xataa baahiya isoo saartay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wa ana wallaahi maa akhrajanii gayra dalik, wax kale isoo saari mamalaha. Fabaynamaa humaa kadalika, iyagoo sidaas oo kale isla joogaan oo iska fadhiyaan oo baahi haysa labadood, meelay aadaan ay garanaynin iyo meelay cunto u doontaan aysan garanaynin, id kharaja calayhima rasuulullahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulkaa isagana soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yidhi: maa akhrajakumaa haadihi saaca? War saacaddan maxaa idin soo saaray? Abubakar iyo Cumar oo ku dhahaa, war maxaa idinkana saacaddan idin soo saaray? Qaalaa, markaas waxay dhaheen: wallaahi maa akhrajnaa ilaa maa najiduhu fii butuunina min shiddati aljuuci. Wallaahi baahi daranaana soo qabatay, calooshaan guriga lasoo fadhin weyne, kow dheh, waa soo baxnay, baahi cadow waay, ma ogido, baahi cadow waay. De adi maanta wax aa ku ridid aaweysid, waxa waaye waa ku xukume, socoy ku leedahay, soco. Qaala calayhi salaam wuxuu yidhi: wa ana waladii nafsii biyadihi ma akhrajanii gayra dalika. Ya wallaahi Ilaahay naftay gacantiis ku jiraa ku dhaartoo dhahay, aniga xataa ma arkino waxa isoo saaray wax kale maahan, baahiyaa isoo saartay. Rasuulkana baahiyaa gurigiis ka soo saartay. Ya saddexdooda baahiyaa hayso. Quumaa maciyo dhahay, soo kaca, soo kaca, soo kaca, saanta lama ahane, meeshaan iska fadhinayna, soo baxa. Fantalaquu, waa baxeen. Fa atow baaba Aba Ayuub Alansaari, Abi Ayuub gurigiisay imaadeen, radia Allahu canhu, Allah ka raamladay. Wa kaana Abu Ayuub yudakhiru lirasuuli illaahi kula yawmin tacaaman. Abu Ayuub Alansaari asaga rasuulku meel wax ku og yahay macnaha, fahamti? Rasuulka soo baxa dhidhiil muu dhihin, maxaa yeelay Abu Ayuub maalin kasta wuxuu u keedin jiray cunto oo u keedin jiray Abu Ayuub Alansaari, meel rasuulka meel u dhigi jiray cunto, meel u dhigi jiray qadoo, meel u dhigaa, ma fahamti? Markay qadada samaystaan, qadadooda markay cunaan, tiis meel u dhigaa rasuulka, tiis meesha meel u dhigaa, gooni u dhigaa, ma fahamti? Fantalaquu, waa baxeen. Faatow baaba Ayuub, Abu Ayuub baabkiisay aadeen, albaabkiisa Alansaariyi, radia Allahu canhu, Allah ka raal noqday. Wa kaana Abu Ayuub wuxuu ahaa yudakhiru kii keediya lirasuuli llahi sal alla alay wasalam kula yawmin, maalin kasto, tacaaman, cunto u diyaarinay. Fa idaa abta'a canhu, hadduu kasoo daaho oo walam ya'ti ilayhi fii xiinihi, atcamahu liahlihi dheh. Ha Aba Ayuub wuxuu samayn jiray hadduu rasuulka soo daaho oo mataqaanaa oo imaan waayo oo mataqaanaa oo haleeli waayo maho, ahelkiisa si ehelkiisa la cun jiray, xaaskiisu siin jiray. Falamaa balaguu albaaba, albaabku markay gaareen, kharajat ilayhim Umma Ayuub, Umma Ayuuba usoo baxday. Wa qaalat, waxay tiri: marxaban yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahayow soo dhawaaw, wa biman macahu, iyo qofkii la jiro. Faqaala laha nabiyu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayhi: ayna Abu Ayuub? Abu Ayuub aawe? Fasamica Abu Ayuuba maqlay sawta nabiyi, codkii nebiguu maqlay. Wa kaana yacmalu, wuxuu ka shaqaynaya marka asagana meel fog ma joogine, fii naqlatin qariibatin lahu, timir oo guriga u dhow oo guriga agtiis ah. Fa aqbala yusricu, asoo degdegaayo imaaday. Wa huwa yaquulu, asoo dhahayo: marxaban, marxaban birasuulillaahi wa biman macahu, soo dhawaada, soo dhawaada rasuulkii Ilaahayo iyo dadkii la jiriyow, soo dhawaada. Uma atbaca qaa'ilan, markaas wuxuu yidhi: yaa nabiyullaahi, nebigii Ilaahayow, laysa hada bilwaqti alladii kunta tajii'u fiihi, waqtigaa imaan jirti maba aheese waxa u jira hee. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: sadaqta wallahi, runaa sheegtay. Uma intalaqa Abu Ayuuba baxay ilaa nuqayla, timirtiyow aaday. Faqataca minhu khidran fiihi tamarun, yani wuxuu kasoo gooyey marka laanto oo timir ku dhex oo ku taalo, tamaruu kasoo gooyey, tamar caadi ah, wa rutabun, midda rutub la dhahayo, wa yusra iyo mid saddex nooc ah ayuu soo gooyey, mid oo karsan oo timirtii caadiga aan qaani ah, iyo mid oo xoogaa jaalle ah oo mataqaanaa weli aan karin, iyo mid oo mataqaanaa oo cagaaran. Saddex nooc oo soo gooyey. Yusrada waxaa la dhahaa midda oo weli aanan si fiican u karin aa la dhahaa. Timirtana waa timirta taqaaniin oo mataqaanaa oo guduuda ahayd oo caadiga u taqaaniin waay, laakiin ta kale waa tan aan weli aan karin, yusrada tan oo aan weli karin waay. Rutabna waxaa la dhahaa midan oo balaxda ee u yaqaanaan oo balaxda camal ah waay. Wala adbaxanna laka aydan, sidoo kale waxaa idin qalaa u dheh, laaziman waa inaa wax idin qalaa waaye u dheh, inaa wax idin qala waaye. Ya qaala wuxuu dhahay: in dabaxta falaa tadbaxanna daata labanin. Rasuulku salawaatu llahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: haddaa wax qalaysid, mid caano leh hanoo qalin, mid irmaan eh hanoo qalin.
Ya mid irmaan ah oo cunugeeda nuujinaysa hanoo qalin. Haddaa wax qalaysid. Faaqada Abu Ayuubu jadyan, wuxuu soo qabtay marka ar yaroo waxar ah, fadabaxahu, wuu qalay. Uma qaala liimra'ati, xaaskiisa wuxuu ku dhahay: "Icjinii, cajiiney, cajiiney, cajiin noo samee, yani ya cajiin noo samee, cajiin. Waqbazi lana, muufo noo dub, muufo noo samee, ha muufo tinaar noo samee. Wa anta aclamu bilkhayri bilkhubzi dheh, wa anta aclamu bilkhubzi, adiga waxa waaye muufada ku xeel dheer tahay, ha muufada khatar ku tihiina idinka, ya muufo noo samee." Uma aqada nisfa aljadyi fadabaqahu. Abu Ayuub isagana waxaa waaye ku koroo noqday, ku kor wuxuu sameeyey baashii yareed, mataqaanaa arigi yaraa oo isagana waxaa waaye uu bilaabay inuu oo karyo. Wacamada ilaa nisfihi athani fashawaahu, laba qeyboo ka dhigay, qeybna wuu kariyey, qeybna wuu dubi, waa la dubi. Falamaa nadija dacaamu, cuntadii markii oo diyaar noqotay ay kartay, wawdica bayna yaday nabiyi wa saaxibayhi, nebiga iyo labadiisa saaxiibood oo Abubakar iyo Cumar markii hortood la dhigay, akhada rasuulu sala Allahu calayhi wasalam qitcatan min aljadyi, yani gabal oo soo qaaday, wawadacahaa fi raqiifin, yani gabal yaroo oo soo gooyey oo ari macnaha qeybtii dubneed ah oo soo gooyey, muufo oo dhexgeliyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow, baadir bihadihi alqitcati, gabalkan qaad, ilaa Faatimata, Faatima binti Rasuulillahi ugey." Ha Faatimana ugey, way baahan tahay xaaladda isaa ogey. Fainaha lam tusib mithla hada mundu ayaamin, alaabtan camal hayaantan ma cunin, ya alaabtan camal ma aragt, maalmaha ma taabanin, ya way ku farxaysaa. Falamaa akaluu, markay cuneen oo washabicuu, ay dhargeen, qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: "Khubzun wa laxmun wa tamrun wa busrun wa rutbun wa rutbun." Busr, busr allaha yusr maa dhahay, busr, busr waaye, waa busrun, ya khubzun muufo, laxmun hilib, timrun oo tamarta caadiga naqaani, wa busrun timirtii oo mataqaanaa weli aanan karin, wa rutabun alaabtii balaxda la dhahay. Intaasaa cunay u dhahay. Wadamacat caynaahu, wuu ooyey rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka indhihiisaa ilin soo dhaafeen. Qaala, wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadii, allihii nafteyda gacantiisa ku jirtaa ku dhaartaye, ina haada huwa anaciimu, nimcada la sheegayo waatan, alladii tus'aluuna canhu yowma alqiyaama, nimcadii oo maalinta qiyaama nala weydiin doono tan waayo. Tuma latus'alunna yowmaidin can innaciimi, markii la leeyahay nimcada la isweydiinaayo tan waayo, wallahi waatana. Faidaa asabtum mithla haada, tan oo kale haddaa idinka la kulantaan, nimcadaa oo kale haddaa la kulantaan, fadarabtum biaydiikum fiihi, aa idinka gacanta la gashaan, aa cuntaan, faquuluu dhaha bismi illaah dhaha. Faidaa shabictum, haddaad dharagtaana, faquuluu dhaha alxamdu lilaahi aladii huwa ashbacanaa wa ancama calayna faafdal." Waxaa dhehaysin haddaa idinka dharagtaan waaye, bismi illaahi dhaha, alxamdu lilaahi aladii, alxamdu lilaahi ilaaha mahadleh, alladii huwa ashbacanaa na dharjiyey, wa ancama calaynaa nagu nimceeyey, biafdala yani ancaami, yani nicmaati, nicmadihiisa, yani midka kuwa ugu fadli badan. Ilahay nimcada la sheegayo waatana dhahay sheekho. Haddaa tan camal oo Ilaahay maarkino fursad idin siiyo, ya saas dhaha. Meeqaa fursad u helna tan oo kale oo zab ah weliba? Meeqa zabaa cunteen? Ma soo xasuusateen saas? No, wax soo xasuusta ma. Nimcada la sheegayo tan waayo, ya waana lii warsanaayo dhahay, waana lii warsan doonaa, la socda. Uma nahada rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, rasuulka ayaa istaagay. Wa qaala liabi Ayuuba, wuxuu u dhahay: "I'tinaa gadan, adigana beri noo imaaw, adigana hee beri noo imaaw." Yaa la dhahoyaa? Abu Ayuub Alansaari yaa la dhahoyaa. Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh markuu kacay oo laysa sagootinayay, hayehe macsalaama, he kheyraa ku rajaynayna, aadaa u mahadsan tahay maadaama adi aanan martiqaadin, martiqaadkaaga he adigana noo imaaw, he berito waa ku martiqaadaynaya leh. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, laa yasnacu lahu axadun macruuf, haddii qof oo macruuf u sameeyo, wanaag u sameeyo, ilaa axab wuxuu jeclaa an yujaaziihi calayhi, inuu u aaro, inuu u gudo awaalkaas camal inuu asagana sameeyo. Rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi saasuu jeclaa. Laakinahu Abaa Ayuub lam yusmac dalik, ma maqlin. Abu Ayuub waxaa laga yaabaa inuu hadlaayay, ma maqlin.
Faqaala lahu Cumar ridwaanullaahi calayhi, Sayidina Cumar wuxuu dhahay: ina nabiya ya'muruka, wuxuu ku leeyahay, an ya'tiihi gadan yaa Aba Ayuub. Ha Cumar xasuusinoy, Aba Ayuub wuxuu ku dhahoyaa beri noo imaaw. Faqaala Abu Ayuub wuxuu dhahay: samcan wataacan lirasuulillaah, rasuulka Ilahi ma amarkiisa la diidaa, maashi waa imaana. Falama kaana algadu, beridii markii la gaaray, dahaba Abu Ayuuba baxay ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam waa u baxay, faactaahu waliidatan kaanat taqdimuhu. Rasuulku wuxuu siiyey jaariyad oo asaga u shaqaynaysa oo markiina gurigiisa joogtay oo siiyey. Mafaham? Wuxuu dhahay: wax ma loo qalooyo, wax ka wanaagsan aa la sameynaya, wax ka wanaagsan aa la sameynaya. Markaas rasuulku wuxuu ogyahay Abu Ayuub xaaladiis, qaadim ma haysto, qof oo shaqeeya ma haysto, qof caawiya ma haysto, si xaaskiisa, ma faham? Kaanat taqdimuhu, wuxuu siiyey marka qaadimada guriga joogto siibax, qaadimadan ha ku adeegto oo ku caawiso. Istawsi biha khayran, khayr le ul dardaaran yaa Abaa Ayuub, fa innaa lam naraa minha ilaa khayran, anaga gabadhan khayr maahine wax kalan ku aragna male, maadaamaad cidana intay agteena joogto khayr maahine wax kalan ku arkine, qof wanaagsan waay oo maasha Allah ahee, adigana wanaajiyaan lahay. Caada Abu Ayuubu ilaa beytihi, gurigiisa ku noqday, wa macahu asagoo wato alwaliidata, gabadhii jaariyadda ahayd, gabar yaray ahayd. Falamaa ra'athaa Umma Ayuub, markay aragtay, qaalat waxay tiri: liman haadihi ya Abaa Ayuub? Ya gabadhaanna maxay ahayd? Yaa iskale gabadhaan, yaynoo ahayd? Qaala lana, qaala wuxuu dhahay: lana, annaga iskale gabadhaanoo jaariyad waayo, manaxanaa iyaaha rasuulullahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulkaana soo siiyey, rasuulkaa aa marka nagu soo caawiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Faqaalat waxay tiri: acdim bihi min maanixin wa akrim biha min minxatin. Ya acdim bihi min maanixin, aad u weyney, yani mataqaanaa wixii lagu ogolaaday aad u weyney, wa akrim biha, karaamey, min minxatin, ya minxa waaye, tan waa hibe ee aad u karaamey. Faqaala wuxuu yiri: waqad awsaanaa biha khayran, wallahi khayra noogu soo dardaarmay, wax kaloo noogu soo dardaarmay malahan. Faqaalat waxay dhahday marka: wa kayfa nusnacu biha xataa nunfadu wasiyat rasuulillahi sal alla alayhi wasalam? Maadaama kheyrna loogu soo dardaarmay, maxaan ku sameynaya, tiri Aba Ayuubo, si aan u fulino wasiyaddii rasuulka, dardaartiisa aan u fulino salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu dhahay: wallahi laa ajidu liwasiyati rasuulillahi sal alla alay wasalam biha khayran min an uctiqaha, inaan xoreeyo, inaan xoreeyo maahine, ya iska fasaxa maahine, rasuulkii Ilaahay mataqaana dardaartiis qaab kale ani aan u sameey ma aqaani, wax kale ani aan ku sameey ma aqaani, mafaham? Waa xoreynayo yiri. Faqaalat waxay tiri markaa Uma Ayuub: hudiita ila sawaab, haddaa kheyrka kusoo dhacday, haddaa aa mataqaanaa meel fiican daawatay, fa anta muwafaq, waa lagu waafajiye. Uma ictaqahaa, wuu xureeyey, xur aa tahaa lahay, bax, ha magaalada iska gal, magaalada hee iska galaa lahay. Hadihi bacdu suwari xayaati Abi Ayuub Alansaari fi silmihi, falow utiixa laka an taqifa calaa bacdi suwari xayaatihi fi xarbihi lara'ayta cajaban. Hadihi bidca suwar, tani waxay ahayd qaar ka mid ah suuradihii ama qisaskii oo xayaati Abi Ayuub Alansaari, oo noloshii Abu Ayuub Alansaari qayb ka mid ah lay ahayd, fii silmihi, oo nabadda, yani dhanka nabadda waay, dhanka nabadda waxaa hadda annaga aan soo marnay. Falow utiixa laka, haddii fursad lagu siiyo, an taqifa, inaa aad dul istaagtid, aa wax ka ogaatid, calaa bacdi suwari xayaatihi, taariikh nololeedkii, fii xarbihi, dagaalkiisa, la ra'ayta cajaban, waxaa arki lahayd yaab. Hadda adiga waxa waaye nabadii leeba soo lagaaga soo sheekeeyey, nabadii qaar ka mid ah oo nabadii waagii nabadda le waa lagaaga sheekeynaya, qisooyinkii nabadda le waa kan. Haddii lagaaga sheekeey yani suu u dagaalamayay iyo dagaalka asaga oo galay, haddii lagaaga sheekeeyo, la ra'ayta cajaban, wax yaab lahaa arki laheeda lagu dhahay. Marka faqad caasha Abu Ayuub Alansaari ayaa noolaaday. Ya xoogaa break ma qaadano, maclish, waxyar break aa qaadanaynaa idinka waraale ah. Kadib waxa waaye dagaalkii iyo wuxuu oo galay Abu Ayuub Alansaari ayaan dib u raacaynaa marka, insha Allah tacaala, idinka waraale ah.